Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay jadwalka shirweynaha ka dhici doona caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waa shirweynihii loo ballansanaa inuu qabsoomo bishan bilowgeeda ayay dowladda federaalk Soomaaliya war murtiyeed rasmiya ayay ka soo saartay. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaqadii ka joojiyey afar mas-uul oo ka mid ah guddida taakulaynta ciidamada buuraha Calmiskaad ama ciidamada ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, kadib markii cabashooyin ay ka timi qaybo ka mid ah dhaawacyadii ku sugnaa gudaha magaalada Boosaaso. Bal xogtaana waan idinla wadaagi doonaa inta aynan ugudagelin. Sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimateenu Alla naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa fariintii u dambeysay ama bayaankii u dambeysay ka soo saartay shirweynihii loo madlanaa inuu ka dhaco caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, maadaama iyada loo xilsaaray. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u astaysay xilliga qabashada shirweynaha dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo 10-ka bisha Julaay ee 2025-ka, iyadoona ay garwadeen ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha SSC Khaatumo. Waa marka koowaade, waa waraaqda halkan idinka muuqata. Waxay si toosa uga soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu asteeyey xilliga ay dhacaso shirweynihii la doonaya inuu ka dhaco caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay, welibana loo asteeyey, welibana la magacaabay 10-ka Julaay 2025-ka. Waa bishan fooda inagu soo haysa, haddii uu Alleh subxaana wa tacaala uu nabad iyo caafimaad inagu gaarsiiyo. 10-ka bisha Julaay ayaa dhacasaa. Shirkanna waxaa loo xilsaaray wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo weliba kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasiir Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa garhwadeen ka ah. Waraaqdanna isaga ayay si toosa uga soo baxday, welibana isaga ayaa ku saxeexan. Isku soo wada duuduub, runtii waa shirweyne caalamiya. Welibana dowladda federaalku waxay sheegtay waa dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa iyaga iyo Sanaag oo isku dhan inay isu yimaadaan oo ay shiraan, wax wada qaybsadaan, kadibna sidaas ay maamul buuxa ay ku dhawaaqaan, kadib iyaga oo hal midana ay ku soo laabtaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa macnaha rasmiga ah marka lagu leeyahay dhammaystirka dowlad goboleedka, macnaha weli waxbaa dhiman. Shirweynahaas ayaa lagu dhammaystirayaa, welibana lagu soo gabagabeynayaa xilalka, haddii ay tahay madaxtinimada, haddii ay tahay golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka, in lagu kala qaybsado halkaas. Macnaha SSC iyo Sanaag oo wada socda inay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo laabtaan. Dhinaca dhaqaalaha iyo qarashaadka yaa bixinaya? Waxaa bixinaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Iyada ayaa ballan qaaday inay bixin doonto wixii qarashaada oo halkaas ku baxaya oo dhan. Waxaase la aaminsan yahay erga ka badan 46 ergo ayaa soo gaari doona gudaha caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii wafdi culus ayay martigeli doontaa magaaladu. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada Puntland ee Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa afar qof oo howlwadeenna ka ahaa guddidii taakuleynta ciidamada Ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayuu shaqa joojin ayuu ku sameeyey, kadib markii maanta Boosaaso ay ka yara dhacday xoogaa tabashooyin dhaawacyadii kusoo dhaawacmay buuraha Calmiskaad. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaqadii ka joojiyey afar xubnood oo guddida taakulaynta ka mid ahaa. Runtii waa afar qof oo ku jiray guddida taakulaynta ciidamada ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad. Shaqo joojin ayaa lagu sameeyey kadib markii cabasho ay ka timi dhaawacyadii ku sugnaa gudaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo yaalla weliba dhakhtar ka mid a dhakhtarada ku yaala magaalada. Halka dhinaca kalena isla madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku amray in dhammaantood laga soo kaxeeya Boosaaso lana keeno caasimadda Puntland ee Garoowe. Haddii ay halkaas ay wax ku tawdeen, hala ii keena buu yidhi aniga, caasimadda hala keeno Garoowe, sida ugu dhaqsiyaha badanna hala keeno. Waxay ahayd maanta galabnimadii ama duhuradii markii qaybo ka mid ah dhaawacyadii kusoo dhaawacmay buuraha Calmiskaad ay xoogaa yar oo gadooda ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso, iyagoo weliba jid ka mid ah jidadka magaalada mara xidhay, birana dhigay, sheegayna inaysan waxba isu gudbeen. Isla markiiba waxaa gaadhay halkaas guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, isaga oo weliba hawsha dhameeyey, isaga iyo taliyaha booliska magaalada Boosaaso. Isku soo wada dooduub, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inuu sameyn doono baadhitaan, ciddii lagu helo musuq maasuqna in sharciga la horgeyn doono, welibana tallaabo sharciya laga qaadi doono. Deni waxa uu sheegay in dhammaantood laga soo kaxeeyo lagana soo faarujiyo magaalada Boosaaso lana keeno caasimadda Puntland ee Garoowe. Wixii tabashooyina la eego, wixii ka dhiman, haddii ay caafimaadkooda, haddii ay dhaqaale tahay, wax walbana loogu sameyn doono caasimadda Puntland ee Garoowe. Runtii waxani waa wax dhaca weeye, dhammaan geyiga Soomaaliyeed ayay ka dhacaan in haddii wax la aruuriyo, dhaqaalo la aruuriyo, in la musuq maasuqo, in haddii dhaawacyo meel la keeno ama barnaamij laysku raaco, cid loo xilsaaro, inay hadhowta tabashooyin ay ka yimaadaan. Waxaani ma aha wax ku cusub geyiga Soomaaliyeed, meel kasta ayay ka dhacaan, laakiinse waxay u baahan yihiin in la xaliyo, welibana tabashooyinkooda la eego, sababtoo ah qof ku soo dhaawacmay dagaal, welibana dagaal cadow kula jiray oo saaxiibadii ay ku dhinteen, isagiina dariiqi ku badbaaday, runtii qofkaas waa in si gooniya loo eego, sababtoo ah wad ayuu ka badbaaday. Meesha waxa uu u aaday 50-50 ayay ahayd inuu ku geeriyoodo oo uu halkaas uu naftiisa u ku waayo iyo in isaga oo nabad qaba ama dhaawaca uu soo laabtaba. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.